Qodobkayga koowaad waa caafimaadka barefadka ah. Horta marka hore lix shay ayaa dowladdu mas'uuliyaddeeda leedahay. Waa caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laydhka,
Laami wadooyinka.
iwar iyo wixii la mid ah. Waxa weeyaan intaa qaybaha noocaasi horta marka hore dowladdu ay leedahay inay iyadu kaantaroosho ama ay ilaaliso, ummadda ay ku ilaaliso. Caafimaadkii qaybtii barefadka waxay noqotay ganacsi. Ganacsi ha noqotee, waxay noqotay ganacsi aan cashuur laga qaadin ama ay cashuurta laga qaada yarta. For example, imaka qof aan waxba haysan oo dan yara oo aan laga yaabo inaanu gurigiisii beriisba lagu karin oo gabadhii u dhashay ama ayaa dhakhtarka la keenay, waa la qalayaa, waa la odhanayaa. Berigii hore qallinku waaba yaraan jiray, laguma degdegi jirin, waxoogayba gabadhaas laga foolin jiray dhowr casho, 5 casho, 6 casho, mididaaba lagula cararayaa. Waxaa la odhanaya waa la qalaya, haddii kale ilmaha kaa saa kaa noqonaya ama iyadaaba saa noqonaysa. Qofka aan gurigiisii beriiska lagu karin $700 baa laga shubayaa. Ilaa uu $700 shubo mididaa la saari maayo gabadhaa, ilaahumay dhimato. Mid kalena way jirtaayo, waxaabaan ma maqlayaa imanka dhakhtarkii fadhiyey halkaa, dhakhtarrada qaar ka midaabaa lagu arkaa juwanka yare loo goosto $40, 40 ama 50. Waa aragtida hadda maa hadda weeye. Waxaa iyo eegis waxa weeye waxaa dee inay kaantaroosho dowladdaa looga baahan yahay dadkaa inay waxaa ku kaantaroosho ama aanay talax tegin dee. Ilaa hadday talax tagaan dadku waa go'aya, lama laha yay ganacsanin. Laakiin dowladdu qaybtii kantaroolkay leedahay oo wasaaradda caafimaadku waxaa la doonayaa inay dadkaa kaantaroosho oo ay ilaaliso dawooyinka iyo waxaa laga iibinayo. Taasi waa taa. Mid kale iyaduna jirto shicibka. Qodobka labaad waa farmasiyada. Farmasiyadii sidii dukaamadii yaraa dabakaayooyinkiiba loo furanaya, qof baana iska dhex fadhiisanaya. Dabakaayooyinkii sida loo furay meheradaha yaryar ayaa loo furaya, qof baana iska dhex fadhiisanaya, aan hadduu doono aan garanaynbo la yidhaa sidaa intaa iyo intaa dawooyinka sida loogu sheegay raashinka iyo maxaan ku dhahdo kale la odhanayo taana intaasi, taana intaasi, ta intaa ogna saasi, oo aan cid ka eegtana taa lafteeda lama hayo dee oo tidhaahda ururka madaxweynuhu magacaabayna weli maynaan arag dawo ay gubayaan ama meel ay qabanayaan ama waxay samaynayaan, weli maynaan arag oo la yidha dawooyin baa halkaa lagu gubaya. Taana waxaan leeyahay dee hala kantaroolo, shaqadii dawladdu lahayd ka qabsato. Ka dawladdaan usoo noqonaya waa qodobkayga saddexaad. For example, markaan Hargeysa oo kale ka soo qaado, way ballaadhatay. Waxaa loo iibinayaa dawooyinka iibkii suuqa maaha. Markaynu run ahaan isu sheegno, marka la qalayna kii suuqa maaha, ka dawladdu wuu ka jaban yahay. Haddii maanta la yidhaahdo dhakhtarkaa weyn dawadiisu waa wada bilaash, dee ma soconayo. In yaroo servicea laga qaadaa, intaa yaree serviceka ah Waxaan u soo jeedin lahaa ciddii aan kari karahayn ama aan serviceka awood u lahayn, 100% inay ka hoosayso waa loo baahan yahay. Maxaan ku dhahdaa, shicibka ama private-ka. Waxaan u soo jeedin lahaa servicekaa laga qaadayana aad ha loo dhimo. Wixii aan intaa yare serviceka haysana, dee anagu waruma hayo in kolley laga daaye. Waxaan idiin soo jeedin lahaa dadkiina u naxa, oo weliba wasaaradduna waxaanaynu ka hadlayna o dhan iyadaa ka wakiilee, dee yay u ekaanin kii dawladda, yuu ekaanin kii shicibka. Waxaan leeyahay, waar ummaddiinna danyarta ah fiiro gaara dawladdu ha u yeelato, waa wixii xaqa ay u lahayde. Private-kaa talax tegey, waxaan u soo jeedin lahaa dawladdu inay fiiro gaara u yeelato. Asalaamu calaykum waraxmat.